Wararka ka imaanaya gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ayaa waxay sheegayaan in ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ciidamo wata taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland dhowaan loo magacaabay Cabdirashiid Xasan Nuurjan waxay ku dagaalamayaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlaya qaybo ka mid a gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimasho dhaawac. Ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo waxay helayaan gurmad xooggan ka uga imaanaya dhanka iyo Dolo, waxaana sidoo kale ciidamadii dhowaan la geeyey gudaha degmada Garbahare ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka xilliyan ka socda qaybo ka mid ah gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado. Gebi ahaanba waxaa jiran isgaarsiinta gudaha degmada Beled Xaawo. Way adag tahay in xoog dheeraad ah ka heshid dagaalka xilliyan ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa baraqnimadii maanta waxay weerar xoogan ay ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha xerada UK ee ku taalo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado. Goobjoogyaal ku sugan Beled Xaawo ayaa waxay sheegeen in qaybo ka mid ah xaafadaha Beled Xaawo ay ku habanayaan madaafiic xoogan ka ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gado waxaa ka taagneed xiisad xoogan, taasoo ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo aad u fara badan ay geysay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado. Jubbaland waxay si weyn ugu soo horjeedaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daadguranayso gobolka Gado. Dowladda Soomaaliya iyo waxay doonaysaa in nidaamkeeda ay ka hirgeliso qaybo ka mid ah gobolka Gado, balse Axmed Madoobe wuxuu si weyn ugu soo horjeedaa nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo goor hore waxay sheegtay inaysan aqoonsanin madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse Axmed Madoobe wuxuu wadaa abaabulka ugu dambeeyey kaasoo uu ka hortagayo dhaqdhaqaaqyada xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado qaybo ka mid ah gobolka Gado. Dhowaan gudaha degmada Garbahare waxaa gaaray laba diyaarood oo wada ciidamo aad u fara badan. Ciidamadaasi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ku xoojinayso ciidamada ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado, balse ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland waxay kusii siqayeen qaybo ka mid ah xerada UK oo ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse isbitaalada ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo waxaa la geeyey dhaawacyo aad u fara badan, kuwaasoo waxyeelo ka soo gaartay dagaalka xilligan ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado. Balse wixii warar ku soo kordhaa dagaalka xilligan ka socda gobolka Gado, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga boga doontaan haddii Alla awooda idmo.
Walaalow, saaku markay ahayd saacadda abbaara 5 saac iyo 20 daqiiqo, ciidamo maleeshiya beeleed ah oo Axmed Madoobe meeshaan uu lacago ku siin jiray 8-dii bilood oo hadda lasoo dhaafay yaa runtii soo weeraray, macnaha mataqaanaa ee xaladii aan deganeyn ee xaladii ciidanka militarigay weerareen oo haddana aan ku suganayay, wayna jabeen. Dhankanagana hadda wax khasaaraha ma jiraan annaga, ayagana runtii khasaare fara badan baa laga soo sheegayay. Jawiga hadda iyo xaaladana wuu degan yahay oo hadda xabaddu way taagan tahay, ma garad. Xaradu waa ciidanka, xaradii ciidanka militariga oo SNA ay degan yihiin oo laga ilaaliyo degmada Beled Xaawo wey. Runtii horta walaalo, wallahi waa ayaan darro dad walaalo oo wada dhashay in macnaha xabad ay isku ridaan. Haddana saasay tahay, dagaalkii maalin hore dhacay oo aniga guddoomiyaha xaruntii iyo gurigaygii iyo xarumihii kale oo dowladda oo magaalada ku yaalay, ciidamadaas ayagoo hadda aan kuu sheegay oo maleeshiyaadka ay soo weerar kusoo qaadeen, waxaa soo amray ninka Kismaayo fadhiyo. Runtii waana nasiib darro in xilligan wiilal Soomaaliyeed, macnaha mataqaanaaye, wiilal kaloo Soomaaliyeed oo weliba qaranka adeegaya la dhaha ku duulo oo wax laga baaqsan karay. Kanna maalin hore dagaalkii markii uu dhacay, annaga waxyaala dagaal baan sameynay oo xarada militarigan iska soo yaan soo galnay. Kadib isgaarsiintii oo dhan iyo magaaladii dhan baa macnaha mataqaanaa isgaarsiintii laga jaray oo Axmed Maxamed Islaan baa amray in isgaarsiintii la jaro. Muddo hadda 3 beri ah isgaarsiintii, hadday tahay internet iyo ku hadalba, way jarneed. Magaaladiina macnaha mataqaanaa dadka shacabka way ka qaxeen. Dhib fara badan bayna ka geysteen magaaladii oo dad fara badan oo ila soo xiriiro bulshadii aan xukumay oo dhac loo geysto, hantidoodii iyo xoolahoodii la dhacaa baa jiro. Marka dagaalkan dagaalkii maalin hore dhacay buu daba socday. Maantana ayagaa weerarka soo qaaday, haddana way jabeen oo way iska laabteen.
Waana wax laga baaqsan karay, waana ayaan darro, aad iyo aad baana uga xumahay. Shacabkana waxa ku dhacay oo shacabkayga reer Beled Xaawo waxa ku dhacayna waa uga taxsiinayaa. Kuwii xagga ku dhintay iyo kuwa dhankan ku dhintana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waana ka xunnahay, walaalow. Wallahi horta xaaladda, walaalow, hadda ma kala bixin weli, maxaa yeelay dee weerar socday hadda waxaa weeye umalaynaya waa 9 saac iyo 10 daqiiqe ii tahay aniga. Xabadduna waxay bilaabatay abaara 5 saac iyo 20 daqiiqo markay ahayd. Xabad markay intaas socotay oo dhowr jiha, macnaha mataqaanaa, weerar ahaa, dabcan khasaaray oo hubka noocyadiisa kala duwan soo adeegsaday, khasaaruhu wuu badnaan karaa, laakiin wax hadda now labada dhinac. Walaalo, arrintaas waa wax laga baaqsan karay runtii, waa sax, waa nasiib darro, waa ayaan darro. Xabad wax laguma xaliyo. Waxaan maraynaa 2025-ta, xilliga maskaxda aan ka shaqaysiin lahayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed baan nahay. 30 sanay Soomaali iyo ka badan bay isdilaysay, welina hadda dad kala adkaaday lama hayo. Marka horta runtii waa nasiib darro, laakiin labada jeerba xabadda haddii mar haddii lagu soo weeraro, qorina aad haysto, ciddii ku soo weerarto waad iska celinaysaa, laakiin waa wax laga baaqsan karay runtii. Wasiirka hore ee Jubbaland, wasiirka hore ee amniga Jubbaland oo maalin hore noo yimid, markuu saas u yimid, shaqooyinkii uu u yimid waxaa ka mid ahayd hawshaan in xal laga gaaro raggan dhalinyarta ah oo macnaha mataqaanaa 200 oo cusgeriyaadka la siinayo lasoo xareeyo, la qarameeyo, dowladooda ay u shaqeeyaan dhaqsaba. Marka maalmahan dhanba way imaanayeen. Sababta marka isgaarsiinta ugu weyn oo loo jaray oo Axmed uu amray in isgaarsiinta dad shacabka laga jaro waxaa weeye ciidamadaas in ay soo xaroodaan oo si nabdoon ay kusoo xaroodaan. Arrintaasuu macnaha mataqaanaa yuu asagoo ka duulaayuu isgaarsiintii qola meeshaan u joogtay jara yidhi runtii. Marka arrintaas annagu waa wixii ugu yimid macnaha mataqaanaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, arrintaas bay ahayd, arrintan in xal laga gaaro. Runtii xalkii laga gaari lahaana haddii jawaabtoodii wuxuu noqday, Axmed wuxuu noqday in uu dhaho hala weeraro maamulkii meesha ka jiray iyo ciidamadii qaranka iyo weliba macnaha mataqaanaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Runtii haddana kama quusanayno, annaguna uma diyaarsan in shacabkanaga aan burburino. Wiilashaas dhalinyarta naftirkoodana wiilashanayda weeyo wiilasha.